Subxaan Allah, warshadda caafimaadku iyo talooyinka warshadda caafimaadka wax badan bay i bartay, wax badan. Waxaan u mahad celinaya qof kastoo isdiiwaangeliyey, ma garatay? Anigu dawo ma bixiyo, ma bixiyo fitamiin, ma bixiyo supplement, ma bixiyo waxbana. Waxaan keliya aan rabaa dadka inaan baro, aan ka dhaadhiciyo, waa dhaqan iyo fahan xanuunkan jirhka si uu samaysan yahay. Jirhkani waxaan arkay wallaahi dad badanoo bukaana oo cuntoba qaadan karin. Majority dadka qaba gaas waxaa lagu dhahaa waxaad qabtaa celiac disease ama waxaad qabtaa gluten free, dhibaato cuntada wax kaasa burka. Laakiin hadalkaas waa qalad. Dadka qaba gaas laano dawooyinkii awalan dhibaato badan bay u keentay. Dawo gaasay isticmaalaan iyo qalajiya. Ayagu kuma baraarugsana waa maxay gaaskani, kuma baraarugsana, ma joojinayaan waxaa dhibaya, biyo ku filan ma cabayaan. Fa dhaqan wax badan baa isku khalkhaldamay. Fa waxaa imanaysa dibiro, dibiradaasa imanaysa. Dibiradana waxaa keentay dawooyinkii iyo dhaqanka qaldan iyo fahan la-aantaada. Hadalka waa isku garanay, soo maha? Waa isku raacnay. Fa adiga ma qabtid gluten free, sheekadaadu maha gluten free. Sheekadaadu waxa weeyaan bakteeriyadii caloosha waa qowmiyad, waa qowmiyad weyn. Bakteeriyadii caloosha khalkhal gashay, fa dheefshiidkii baa xumaaday. Cuntadaad cunaysid jirka markay gasho way kugu faxaysaa, way kugu weynaanaysaa. Sababtaa awgeed biyo kulul liin dhanaan waa qasab inaa cabtid. Ma jirto waxa la dhaho acidka igu kacsanna. Dadka yidhaha acid baa igu kacsanna, macnaha adiga jirhkaaga adigaa kala kiciya, adigaa jirhkaaga heerkaa gaadhsiiya, adigaa qaldan, ma garatay? Adigu haddaad ka fogaatid waxaa jirhkaaga dhibaya, wallaahi oo bilaahi waad garanaysaana waxaa ku dhibaya dawooyinka iyo xanaaqaaga iyo dhaqan xumadaada. Saddexdaasa ku keenaya gaas. Markaasaad dhakhtarka ku cararaysa, emergency ahaan aad tegaysaa. Soo ka waran haddaad adigu bani aadan noqotid oo naftaada karaamaysid, oo dad hadalkayga maqlaysid yacni, oo naftaada muhiim ku tahay. Haddaanay muhiim ku ahayn, dhakhtarkaaga tago, dawadaada iska qaado. Kulama hadli maayo adiga, xor baa tahay. Laakiin waxaan la hadlayaa aan rabaa inaan qasab ku qanciyo dadka kale u baahan in la riixo, lagu dhaho bal kaalay, bani aadan noqo, jirkaaga in yar bal aamin oo jirkaaga wax sii oo bar. Biyo kulul liin dhanaan dad badan baa jira oo ku bogsaday. Biyo kulul liin dhanaan beerku u fiican yahay, xamiitadu u fiican yahay, gaaska calooshiisa ayuu u fiican yahay. Ma ogtahay xataa markay da' ku gaadho, da'da markaad gaadhid, 35 markaad gaadhid, caloosha aasidkeeda iyo jirhkoo dhan wuxuu isku diyaarinaya cimri deg deg. Fa dhaqanadaada maamulo, hagaaji siduu jirhkaagu iscaawiyo. Markaad cunto cunaysidna kala saar waxay naftu doonayso iyo wuxuu jirhku doonayo. Ma rabtaa part two? Maantana waan ka sheekeyn karaa gaas, wallahi maantana waan ka sheekeyn karaa. Hadalkaasaan kusoo koobinaa. Wuxuu jirhku u baahan yahay iyo waxay naftu u baahan yahay waa kala labo, kalaba shay, kala shay waayeen. Fa adiga jirhkaaga caawi siduu isagu isku bogsiiyo. Hadduu jirhkaaga ogolaaday hal iyo laba iyo saddex shay, hadduu ogolaaday, ku ekaaw. Neefsashada ilaali, qoraxda tag, jimicso. Haddii biyo kulul dhanaan ku dhibto lana waxaad qabtaa gastritis iyo ulcer, waad ka fogaanaysaa. Dad baa jira xataa qaba H pylori mild, H pylori reactive oo basiida, way qaadan karaan biyo kulul dhanaan. Laakiin H pylori iyo gastritis hadduu meel xun kula gaadhay, dabcan biyo kulul dhanaan ma isticmaalaysid. Waxaad u baahan tahay horta gidaarka qolofta caloosha inaad kabtid. Asalaamu calaykum. Share, follow iyo isoo ducee. Asalaamu calaykum.